بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dardaaran Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay oo u dardaarmay muslimiinta oo dhan. Markaas iyada ana uu ku wajahnaa saxaabigii la odhan jiray Abidar Abidarda ee ku wajahnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan ujeeda Abidarda wuxuu yidhi radia allahu canhu: awsaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bitiscin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dardaarmay 9. Riwaayad kaleeto oo 10 ka dhigaysaa jirta. Midda koobaad waxaa weeye: laa tushrik billaahi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinin. Wain quticta aw xuriqta, ha lagu jarjaro ama ha lagu gubee. Wasiyada labaad: walaa tatrukanna salaata almaktuuba, ha ka tegin salaada waajibka ah mutacammidan. Waman tarakahaa mutacammidan bari'at minhu dimma. Midda saddexaad: walaa tashrabanna alkhamra fa inahaa miftaaxu kulli sharin. Mid mid baan u kor istaagi doonaa insha allahu tacaala. Midda shanaad: wa atic waalidayka wain amaraaka an takhruja min dunyaaka fakhruj lahuma. Midda lixaad: walaa tunaasicanna wulaata alamri wain ra'ayta annaka anta, walaa tafira min azaxfi wain halagt wafara asxaabuk, waanfiq min tawlika calaa ahlik, walaa tarfac casaaka can ahlik, waakhifhum fi llahi caza wajalla. Sagaalkaas ayuu ii dardaarmay buu yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda 10 ka dhigaysana waxay leedahay: wa iyaaka waalmacsiya, adiga iyo waxaan kuu kala digahayaa xumaanta, liannahaa waxay bannaynaysaa Ilaahay cadhadiisa ay adiga kugu duldhacday bannaynaysaa. Wasaayadan markaa waa wasaayo dhammaanteen aan u wada baahannahay, bal mid mid baan u sharxaynaa insha allahu tacaala, innaga oo ka faa'iidaysanayna wakhtiga yar een haysanno. Haadihi wasaaya jaamica min wasaaya man bacatahu rabbuhu raxmatan lilcaalamiin. Waa dardaaran uu dardaarmay oo uu soo bixiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay asagana u ka dhigayba raxmadna u soo bixiyey. Wa wasafahu biannahu bilmu'miniina ra'uufu raxiim, Ilaahayna uu ku sifeeyey inuu yahay Nabiyullaahi Moxamed dadka mu'miniinta calayhi salaatu wasalaam inuu ra'uuf u yahay, raxiimna u yahay. Qofkii faman tamasaka, qofkii qabsada dardaarankaas isaga ah, sacida daarayn, labadii daaroodba waa guulaysanayaa, indhihiisuna waa raaxaysanayaan aakhare iyo adduunba. Qofkii iskaga leexdana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa isagaa cirka roob ku og. Qofkii iskaga leexda isagaa cirka roob ku og. Midda ugu horraysay marka wasiyadu waxay ahayd: laa tushrik billaahi shay-an wain quticta aw xuriqta, Ilaahay waxba ha la wadaajinin haddii lagu googooyo ama lagu gubo, sidii qoladii la odhan jiray, asxaabtii la odhan jiray asxaabu lukhduud ay suuratu ku soo degtay, waasamaa'i daati alburuuj. Inay Ilaahay wax la wadaajiyaan oo alla kayrkii ay ku tacalluqaan waxay ka doorteen in la gubo.
Fa ina ashirka dulmun cadiim. In badan baan Qur-aanka ku akhrisanay, shirkigu waa dulmi cadiima wa dalaalun mubiin, waana dhumid fog. Yuxbitu alacmaala wa yuujibu dulla waalkhusraan. Camalkuu galana wuu burburin, iimaankaaga hadduu galo wuu burburin, camalkuu kaa gala adigoo qabanhayana wuu kaa burburinaya. Limaada? Muxuu ku mutay sidaas iyada ah? Shirkigu waa cay. Ilaahay qofka wax la wadaajiya waa qof Ilaahay caayahaya, lianna markaad alla waxaan ahayn ku tacalluqayso, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay inuunan mudnayn inaad ku tacalluqdo. Idan waxay dhahaan culammada muslimiintu, Ilaahay inaad wax la wadaajiso waa cay. Alishraaku billaahi waa masaba lilahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay ood caayayso wey shirkigu. Marka wa yuxarimu calaa saaxibihi aljinaan, saaxibkiisa wuxuu ka xaaraam yeelayaa inuu janno galo, wa yudkhiluhu niiraan, naartana wuu gelinayaa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu: waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay qofkii wax la wadaajiya wuxuu dhumay dhumid aad iyo aad u durugsan oo aad iyo aad u fog. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Alle wuxuu leeyahay asagoo la dardaarmahaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: walaqad uuxiya, si dhaba waxaa loogu waxyooday, ilayka adiga oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyey, lain ashragta, haddii aad wax la wadaajiso, layaxbatanna, wuu burburayaa, camaluk, walatakuunanna, waxaad noqonaysaa, min alkhaasiriina, bimacnaa min addaakhiliin annaar. Camal kale oo dhan qofku camal kale oo dhan wuxunbuu unbaa uga badbaadi kara, noocun badbaada wuu helahayaa, maa cada shirk, wixii ka soo halay shirki. Amaa qofkii alla la kulma isaga oo wax la wadaajinaya, kaa bas weeye, waa ku daayey. Meel uu cuskanayo ma jirto. Dee Alluhu cuskan lahaa buu aflagaadaynayaa oo cay ula taagan yahay, waa ku daayey. Alla marka wuxuu leeyahay: bal illaaha facbud, Ilaahay uun caabud oo wakun, waxaad ahaataa, min ashaakiriin, kuwa Ilaahay ku shukriya oo dariiqa loo jeexay maraya noqo. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Ilaahay qofkii wax la wadaajiya, kulli waa wada caam, sagiira iyo kabiirba. Shirkigu waa qaybsami doonaa, laakiin hadda si caamaha laynooga wada fiijinaya oo inooga eryahaya. Wa ma'waahu, hoygiisana wuxuu ahaanayaa annaar, wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahay qof shirki ku dhintayna wax uga nusraynaya inuu naarta ku waaro ma jiro, Alla ina leeyahay subxaana wa tacaala. Shirkigu marka waa labo, waa asqar iyo waxaa la yidhaahdaa kabiir. Shirkiga asqarka ah waxaa ka mida waxaa la yidhahdaa istuska, alriyaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku lasqar. Shirkiga ka la idiigu cabsi badan yahay agtayda xaggiinna waa shirkul asqarka. Rasuulka Ilaahayo, waxay dhaheen, muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: alriyaa, waa istustus. Salaad baad gashay, sheekhaagiyo ku soo fiirinayaad aragtay, waxaad istiriyuuna ku dhihin salaaddii buu hagaaxeeye, bal yar tootoosi. Adoo Qur-aankii akhrinayo macallinkaagii ku soo ag fadhiistay, waxaad istiriyuunan ku dhihin bal macallinku si xun buu akhriyay, codkii baad istiri yar qurqurxi oo yar ha hagaaji. Meel fog ma jiro shirkul asqarku, meel dheer ma jiro, hoosteennu unbuu fadhiyaa. Ka baxsadkiisuna waaba adag yahay. Shirkul asqarka waxaa ka mid ahoo agteenna ku badan waa dhaarta qofku uu ku dhaarto. Man xalafa bikayri illaahi faqad ashrak, riwaayad kalena faqad kafaraaba ah. Ilaahay kayrkii baad ku dhaaranaysaa. Soomaalida maxaa ka mida dhaarahay ku dhaarato? Ilaahay iyo rasuulka bay ku dhihi.
Waxyaalaha kale ku dhaarataan waxaa ka mid a waataan aabbahay waayo, intaan dhalay waa tii hoosta la iska geliyuu ku dhihi. Oo ma dhaar baa? Ma wax loogu dhaaran karaa qof baa oo Ilaahay wax loogu dhaartaa? Ilaahay khayrkii inaan lagu dhaarto waa shirki. Haddaad dhaaran, man kaana xaalifan falyaxlif billah, qofkii dhaaran Allaha ku dhaarto, wax kale yuunan samaynin. Waxyaalahaasoo dhan marka qaybahaasoo dhan shirkul asqarkay ku jiraan. Shirkiga asqarka ah iyo dunuubta kale oo dhan baa isleeg. Shirkul asqarka iyo dunuubta kaleeto oo dhan ee kabaa'irta ah baa isleeg. Maxaad u malayn marka kii weynaa? Ka weyn marka maxaa uu yahay isagu? Wa ama shirku alakbar fa huwa itikhaadu alcabdi niddan min duuni illah. Qofku inuu samaysto ilaah ilaahyadiisa u dhigma, yuwaaliihi wuu gacalsanayaa, siduu Ilaahay u gacalsanayoo kale u gacalsanaya. Wa yuxibuhu ka xub illaah, wuxuu u jecel yahay siduu Ilaahay u jecel yahay. Hadda quuba simay uun jacaylkii ogow. Yarjuuhu fi saraa, markuu waxa weeyaan jiro ee wanaag buu rajaynayaa. Wayalja'u ilayhi fi daraa, dhib markuu imaadana asaguu u fiigahayaa. Wayataqarabu ilayhi bianwaaci alcibaadati alatii laa yajuusu ila lilah, alaabtii oo dhanna asaga ayuu u leexinayaa Ilaahay uu iska lahaa keligeed. Fa nadaruhu lahu, hadduu nadar samaynaya asaguu u nadrahayaa, hadduu gowrici asaguu u gowracahayaa, hadduu u yeedhanna asaguu u yeedhanayaa. Soomaalida awal hore waxaa jiri jirtay ama jirta culimo ay ku tacalluqaan oo markay dhib u imaado ay u yeertaan. Culimadana way kala leeyihiin oo qolobo culimo iyaga dagaan walba culimo ayaga khaas u ah bay leeyihiin, kuwo ka dhexeeyana way jiraan. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa inaga wada dhexeeya, laakiin sheekhyada kale waa la kala lahaan jiro, ninba qolobo sheekh ayay lahayd. Markay meel isugu imaadaanna waxay dhihi jireen sheekhyada wax la isuguma daro, awliyada waa la kala soocaayo, waxba la isuguma daray dhihi jireen. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani laakiin iyagoo wuu uga baxsanaayo, howlo badan buu u hayay oo wax badanna wuu u ahaa. Xataa bahalkan saa'ilka ahee loo yaqaano baaska ee shimbiraha laaya ee markuu weynaadana noqdo xitaa maaragtay xoolaha wax dila, sagaarada wuu dilaa, maqasha reer wuu dilaa, wuu sii durkaa. Waxay dhaheen waa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani bay dhaheen, baasku waa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Maalin baa waxaa dhacday annagoo shan nin ah baa safaray, baabuur baan usoo hagaajinaynay sharci. Magaaladii aan ka baxaynay markaan wax yar ka dhaqaaqnay yaa waxaa naga hor imaaday geed baaskii oo geed saaran. Markii aan ku durugnay gaadhiga anaa waday yuu xagga naga u soo duulay. Shantanadii nin ka mida oo Cabdi la yidhaahdaa wuxuu yidhi abshir, wakaashe Cabdulqaadir Jiilaani hawshaa u soconay way inoo soo hagaagaysa. Wuu nool yahay, ma dhimanin, shantanadii mid dhintay naguma jiro. Waxaan ku yidhi bal hawshii aan rabnay inuu inoo hagaagto Ilaahay baan aqaanaaye, mar haddaad meeshaa gelisay inoo hagaagi mayso, ina celiyaan ku yidhi. Way diideen. Raggii kale waxaa la yidhi Yuusufow ninkan wuu iska hadlaye, waa dariiqo gabbanaysa eh faraha iskaga qaado, inawadii danteenna aan aadnay. War waxaan ku yidhi waxaan u soconnayba waa la faraxumeeyey, ina celiya. May waxaa la iga qaalib noqday, waxaa la yidhi nabad. Waan soconnay, meeshii baan tagnay, waxba waa noo socon waayeen. Markaan soo noqonnay een meeshii ku soo dhownahay yaa waxaan ku yidhi Cabdi o waxaad tidhi soo garan maysid, dhibka adaa inoolahaa baan ku yidhi, sababta adaa aflagaadada Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadeeyey, waxii Ilaahay laga rabay baad shimbir saa'ilahoo ummadda laaya baad waxaan ku idhi baad u iishay ood u leexisay. Wax yar buu aamusnaaye wuu nagu soo jeedsaday. Wuxuu yidhi Yuusufow, Khaladka innagaa lahayn buu yidhi. Sheekhu markuu inaga soo horduulay noqdu inalahaa buu yidhi, innagaa garan weynay afka, innagaa af garan weynuu yidhi. Sheekhu markuu inaga soo horduulahayey noqdu inalahaaye, innagaa sheekha wuxuu yidhi warkiisa garan weyne ee khaladka innagaa luu yidhi. Marka Soomaalidu sidaasayba yayba ku tahay. Waxaa kaloon dhammaanteen ka baxsannahay oon wada ogsoonnahay dhibaatadu xaaladdu markay meel xun istaagto, in yar oo Ilaahay u naxariisto mooyeen, in aan meelaan alla ahayn u carari jiray oo Sheekh hebelow aan odhan jiray. Waxaana dhici karta 99% ciddaas markaas samaynaysay barnaamijka in ay kufri iyo gaalnimo tahay oo xaqan Ilaahay leeyahay oo in asaga waxaan ahayn loo leexiyo ay gaalnimo tahay, wax garanaya kuma jirin. Intaa in af quraanjo waxay af ku qaadda inuu naga khaldan yahay ma aanan u haysanin markaan awliyada kale sardhabaynay ee weliba ninba meel lagu aadinayey, ma aanan ogayn inay tahay arrintaasu kufri iyo gaalnimo iyo ishraak billaah, ma aanan u haysanin. Amaa gaaladii waaweynayd kolkay asnaamta samaysteen way ogaayeen inay arrintanu khalad dan tahay, oo maxay dhaheen? Ilaahay kuwan waxay dhaheen ma aha ilaahyo, laakiin isagay noo sii dhowaynayaan bay dhaheen. Suuratu Zumar bilowgeeda, liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay bay noo dhowaynayaan bay dhaheen, isagaan usii maraynaa, isagaan usii maraynaa, oo asagiibaaba qariibun mujiibu dacwaad ehe. Ma allood aflagaadaynayso baad haddana wax ka sii doonaysaa? Waa arrin inkaaran wey. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa, idaa sa'alta fas'al illaah, markaad aad wax weydiisan alla weydiisto. Waida stacanta fastacin billaah, haddii aad wax kaalmo dalbaysana alla ka dalab. Allah qaadir ah baa jira oo wax kasta asagu abuurtay. Miithaal waxaa inoogu filan xayi ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu asnaamtoodii jajabiyey, god baa loo qoday. Godkii dhagaxyaan baa waxaa laga buuxiyey xaabo, dhuxul baa laga buuxiyey, waa la huriyey. Markay noqotay shimbirtii korkeeda marta 400 oo mitir, shimbirtii korkeeda marta isagoo meyda ay ku dhacayso, yaa la yidhi marka sideen oogu ridnaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhi humrahan uma dhowaan kara dabka meesha ka soo baxahaye. Ciilka ay u qabeen kolkuu ka jajabiyey asnaamtii, dadka sidaa ku samaynayeyna waa dadkii gacalkiisa ahaye, waa qaraabadii. Ogaada, bahalkan loo yaqaano hadda laga loo bedelay wiishka guryaha markii la dhisahayo, bahalkan dheer ee bulukeetiga lagu qaado ee wiishka loo yaqaano ee alaabooyinka lagu dejiyo, bilaawgiisii manjaniiq baa luuqada af Carabiga lagu odhan jiray. Waxay dhaheen ninkan innaga humrahan uma dhowaan karra, intaan geedkan saaro isaga ha ku rido. Manjaniiqii baa loo sameeyey, asagii baa lagu xidhay. Dabkii sidaa u karahayay ee u kululaa baa lagu tuuray. Markuu sii socday ay laantii sii waday meeshii dabka uu kaga dhici lahaa, Malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa u imaaday. Wuxuu yidhi wax dana ma iga leedahay? Mayuu yidhi. Ama Allaahu, Allah miya, fa nacam, ama anta falaa, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Waa Malaku Jibriil waxa uu imaaday, waa rasuul Ilaahay. Awoodda Ilaahay uu siistay Malaku Jibriilna waan wada ogsoonnahay. Nabiyullaahi Moxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam 600 oo garab inuu leeyahay, halkii garabna uu jihada dhan uu qarinayo markuu ku arkay suuradiisii xaqiiqiga ahayd. Manjaniiqan xun iyo dabkan ummado dhan buu intuu dhulka hoosta gacanta ka geliyey sidaa u rogay. Manjaniiqan xunkaasoo uun hal mar sidaa uma dalfiyeen. Laakiin qofka muwaxidka ah, qofka Ilaahay qalbigiisa iimaanku uu qalbigiisa Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisu si fiican u galo, Makhluuq kuma tacalluqo markay xaaladdu ku xumaato. Saa darteed marka Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: ama anta falaa, ama Allaahu fa nacam, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay naar dabkii buu amar siiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, dabkii horta Ilaahay baa abuurtay, amarka Ilaahay bay ku shaqaynaysay, waxaa la yidhi qabow noqo. Weliba wuxuu Ilaahay raacsiiyey wasalaaman calaa Ibraahim. Qabow wax dilaa jira ee qabow aan Nabiyullaahi Ibraahim wax gaadhsiinin noqo. Hadduunan Ilaahay raacsiin lahayn, buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, bardiga salaaman hadduunan raacsiin lahayn, waxa iyagu dabka u haystay Nabiyullaahi Ibraahim qabow baaba dili lahaa buu. Ee Ilaahay baa wuxuu raacsiiyey amar iyo inay nabadgeliso. Dabka ninkii lagu riday wuuba iska fadhiya. Dabkii shimbirtii korkaa marta 500 mitir waxa weeye iyadoo meyda ay soo dhacaysay ee intay humrihiisii usoo dhowaan waayeen ay manjaniiqa ugu tuureen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa iska dhex fadhiya. Fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum asfaliin. Wakaa abuliimaan, iimaanka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Uxud markii laga laabtay, 70 saxaabiya markii la dilay, ee waxaa weeyaa dhibkaad ogeydeen uu dhacay, waa kii ninkii la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud la yidhi 100 halaad baan ku siinaynaa ee argagixisan loogu rid Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta. Waxaa tidhahdaa Carab oo dhan baa haddana isa soo aruursato, duulimaad baa laydinku soo yahay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, waa kii Nabiyullaahi Maxamed yidhi isaguna calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa marka waxaa laga rabaa in fi daraa'i wasaraa Allah mooyeen qalbigaaga inuuna wax kale ku soo dhicin. Halkaasay kaa jirtaa khayrka iyo wax walba oo liibaana meeshaasay inaga jirtaa. Ama intaan Ilaahay khayrkii ku tacalluqno haddana aan doonayno inaan badbaadno. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Aad baan uga fogaanaynaa, waana ismoodsiis aan waxba jirin. Axlaamu nawmin aw kadillin zaa'ilin, ina allabiiba bimiliha laa yankhadicu. Qof Ilaahay khayrkii ku tacalluqay haddana moodaya inuu wax ku helayo, waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u inkaara wey. Waxaa laynooga baahan yahay marka inaan Ilaahay un ku tacalluqno subxaanahu wa tacaala. Wasiyada marka waa wasiyada cajiibkahe koobaad. Wasiyada labaadna waxaa weeye walaa tatrukana asalaata almaktubata mutacamidan, waman tarakaha mutacamidan bari'at minhu dimma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii labaad wuxuu ahaa ha ka tegin salaada waajibka ah. Salaada waajibka ah ha ka tegin, kas ha uga tegin. Kas ha uga tegin maxaa laga wadaa? Hadday hurdo kaala tagto ama aad hilmaanto, axaadiista kalaa fasirtay, hurdaa kula tagtay adigoon u qastin, ama waabaad hilmaanto qalbigaagiibuuba Ilaahay ka saaray. Mar middaas iyada markaad xasuusataa tan tukan, tanna markaad toostaa tukanaysaa. Nabiyullaahi Moxamed oo noolna way dhacday calayhi salaatu wasalaam inay salaad subax ka seexdeen markii laga soo noqday Taabuuk, oo yidhi meeshan waa meeshuu inagu asiibay shaytaanku, inaga rara wax yar, oo intay meeshii ka guureen kadibna ay waxa weeyaan ay salaaddii tukadeen. Marka salaada ka tegitaankeedu waxa weeyaan waa kufri sariixa. Waman tarakaha mutacamidan bari'at minhu dimma, ay cahdigii Alle subxaanahu wa tacaala in uu badbaadiyo addoonka ahaa adigaa ka tagtay, ha sugin marka wax kale. Qof kasta oo muslima oo xifdiyo salaadaha, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad. Waa shan salaadood oo Ilaahay uu waajib yeelay. Xagga ajirka waa waxaa weeye waa shan, waxaan jeedaa waa camalka waa ka shan, xagga ajirkana waa ka 50. Hal qof oo waxaa jira hela ee 50kii salaadood ajirkoodii helaya isagoo jamaaco ku tukanin, Masjidulxaraamna ku tukanin, masjidkii rasuulkana ku tukanin, Masjidul Aqsana ku tukanin, oo waxaa jira helaya salaadiisu ay u dhiganto halkiisa salaad 50 salaadood ay u dhigmay baa jira. Waa qof muslima oo musaafir ah, oo ama musaafir yuunan ahaanine meel cidla a jooga keligii, Allah mooyeen wax bini aadam ah oo uu arkayo aynan jirin, Aadaantay, aqimtay, salaadiisii tukaday. Qofkaa wuxuu la u dhigmaa halkiisa salaad 50 salaadood oo kale u dhigmaa. Limaada? Istus iyo riyaa oo dhan bay ka fog tahay. Waa keligii allihii abuurtay keliya unbaa u jeeda. Duur cidla ah buu joogaa, salaaduu tukanayay allahunbaa arka, cid kaleetoo aragtaa ma jirto. Qofka isagu wuxuu leeyahay 50 salaadood buu u dhigmaysaa halkiisaa salaad. Ilaahu may noqoto salaad subax keliya oo yacna yar yaridaan ka wadaa may noqoto, wuu helayaa. Ama inteenna kale waxaa weeye xagga ficilka, xagga ajirkana waxay ka tahay ee 50 salaadood, xagga ficilkana waa ka 5. Xadiiskeeduna waa dee insha Allahu tacaala waan xasuusanaynaa. Marka katabahu llahu cala alcibaadi man ataa bihinna, qofkii la imaada salaadihii, lam yudayic minhunna shay-an istikfaafan, qofkii aan wax ka dayicin ee la imaada, xaqeedana ula imaada, kaana lahu cinda Allaahi cahdun, ilaahay waxaa u ahaaday xaggiisa cahdi an yudkhilahu ljanna, inuu jannada geliyo. Waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun, qofkii aan la imaanin salaadihii asaga waxaa la yidhi ilahay agtiisa cahdi kuma leh. In shaaa gafara lahu wa in shaaa cahdi ma leh, hadduu alla doono unbuu waxaa weeye ee iska cafin karaa baa la yidhi. Faxaafid raximaka allahu cala asalaati fainaha cumuud ddiin. Qof yahu muslimkaa salaada xifdi, waa tiirashii diinta. Man aqaamahaa faqad aqaama addiin, qofkii salaada toosiya diintii wuu toosiyey. Kelimatu tawxiid xataa waxaa shicaaru ah salaada. Haddaad tidhaahda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah oodan salaada tukanin, kelimadaadii inaynan sax ahayn bay daliil u tahay. Uniformka tawxiidka waa salaada. Waman dayacahaa faqad dayaca diin, qofkii xumeeya oo dayaca salaadana diintii buu dayacay. Wa hiya awalu maa farada allahu min alcibaadaat, waa wixii koobaada ilahay addoommada uu ku waajib yeelay. Wa awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu min alacmaal, waxa ugu horreeya ilahay markaan hortagno laynagula xisaabtamina waa salaada. Waqad madaxa allahu alxaafidiina calayha wawacadahum alfirdows alaclaa darajaati aljanna, meeshii ugu sarraysay jannada ayuu ilaahay u yaboohay qofka salaada xifdiya. Oo maxay tahay? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaada waxaa la yidhi yuxaafiduun, maxay ka xifdinayaan? Waxay xifdinayaan shuruudeedii, waxay xifdinayaan arkaanteedii, waxay xifdinayaan waajibaadkeedii, waxay xifdinayaan sunanteedii, waxay xifdinayaan hay'aadkeedii, waxay xifdinayaan awqaadeedii. Xaafidiin bay ku yihiin, dhinac kastay salaaddii ka xifdiyeen. Cumar ibnu Lkhadaab waqtigiisii radia allaahu canhu, dadka uu shaqada muslimiinta inuu u dhiibo rabo, laba wax buu ka fiirin jiray: salaadiisa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad aragto nin diintii garanaya oo sheekh ah, kitaabada akhrin, markuu salaad tukanaya fiirisa salaadda uu tukanayana ay tahay salaadiisu kii uu nabiyullaahi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Qofka salaadiisuu fiirin jiray. Hadduu arko qofkii oo salaaddii si fiican u tukada, duruuf markay imaatana aan ku imanaynin taqallub. Dad waxaa jira maanta markuu ladan yahay fiican, berri markay wax si ka noqdaanna aan laga garanaynin, ninkaa taqaanayba maba ahaba. Zamankaa gagadiya, zamanka yaa gagadinaya, kolba xaaladuu joogunbuu isu rogiba, yatalawan, sidii Baashi aan dhihi jirnay oda jirjiroolaha oo kale yuu isu gagadinaya. Labadaa qof markuu cilladaa hadduu ku arko qof salaada xumaynaya iyo qof uu zamanku rogrogayo, mas-uuliyadda muslimiinta oomuuna dhiibi jirin radia allahu canhu. Idan salaada xifdinteeda sidaasaa laga wadaa. Salaada haddaynan u tukanin siduu nabiyullaahi Moxamed u tukaday calayhi salaatu wasalaamna, rukuuca aan rukuucnay iyo sujuudda aan sujuudnay iyo waxa weeyaan.
Waxaan la imaanno macno uma keenayo. Kii Nabiyullaahi Maxamed hortiisa ku tukadayba, Nabiyullaahi Maxamed waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu u tukan waaye sidii uu nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam, irjic fa inaka fasalli fa inaka lam tusalli. Haddee ninkii wuu tukanayay, wuu rukuucayay, wuu xidhanayay, wuu sujuudayey, shaquu hayay. Haddana waxaa la yidhi lamaba ictibaarinayo, waxaa la yidhi salaadba mali, maba aadan tukanina tuko. Qof kastoo muslima marka waxaa la rabaa salaadiisa xaqiijinteeda inuu ku dadaalo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay calaa salawaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika hum lwaarihuun. Kuwa dhaxla dhaxaltooyada rasmiga ah waa kuwa oo maxay dhexlahayaan? Waxay dhexlayaan aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Dhaxalka rasmiga halkaas wey. Salaadiisii buu xifdiyey, isagaa dhaxal qahelihii rasmigahaa ah, oo wuxuu dhexlahayana muxuu yahay? Waa jannat alfirdows. Meel ka dambeeyo addoon lagu karaameeyo ma jirto jannat alfirdows. Haddaad salaada xamayso maxaa kugu soo socda? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaat waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna qayaa. Salaad buu ku jiraa, Allahu akbar, raxmaan araxiimi, maliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daalliin. Allah wuu sii leeyay. Soo mina arkin in badan, soo indhihiina mina ku arag? Ma oga wuxuu akhriyey, wala daaliintiis rukuucdii wuu kusii dhihiba. Wuxuu akrinayeyna marna halkaasu u jeedsaday, marna halkaasu u jeedsaday, marna halkaasu u jeedsaday, hahaamsigii iyo halaaqyadiina alaabtiina waa ku daba wadaa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaati waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna qaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwii salaada xifdinayay ee jannalfirdowsa dhaxlay kuwaa gadaal maray oo maxay yihiin? Salaaddii bay dayaceen, shahwadoodana way iska raaceen. War salaadda ma naga ridaan? War salaadda ma naga ridid buu ku leeyahay, war naga rid. Soo in badan maynan arkin. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu, arixna yaa Bilaal wajucilat isalaatu qurata. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhib kasta iyo murugo kasta oo jira markuu aadaanka maqlay salaad, waxaa la yidhi wejigiisa farxad iyo iftiin baa laga arki jiray, uu ku faraxsan yahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay gaarsiiyey isagoo badqaba wakti salaaddii inuu guto. Waa farxi jiray, ishiisaa ku qabowsan jirtay, waxa haysta oo murugada oo dhan salaadaasaa kaga tegi ku tegi jirtay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Innagana maxaa leenahay? Iga tuur, naga rid, wari naga rid bal cishaha. Aad baan u kala fognahay, soo maaha? Aad baan u kala fognahay. Fasawfa yalqawna qayan. Alla wuxuu leeyahay kuwaas iyaga ahe naftooda intay raaceen salaadii dayacay, hayigay la kulmayaan. Waa waadii la yidhi naarta jahannamo kusii dhex yaalla, oy naarta jahannamana Ilaahay kasii magan gasho sharkiisa. Hayigaasu meel fudud ma aha. Bal waxaa la leeyahay idaacadeedu keligeed maba aha inaad kaba tagaysa kulligeed, maba aha. Idaacadeeda waa inaadan hagaajinin, inaad awqaadeedii ka dib riddo, inaad maaragtay aynan kulaba lahayn, qiimaba kula lahayn, qiimaba kulama oo kulamaba cuslaba, waa dayacday. Ama kii ka tegay asaga, maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Number one maxaa la yidhi? Naarta saqara maxaa idin geeyey? Waxay dhaheen maana tukan jirin, ma aanan tukan jirin bay dheheen. Salaadda marka waxaa laynaga rabaa inaan xifdino weysadeeda, inaan xifdino, inaan xifdino arkaanteeda, shuruudeeda, weyse muxuu ahaa waajibkeeda iyo sunanteedaba inaan ilaalinaa laynaga rabaa. Aan baranno oon ficil ahaan u taxqiijinno. How are you iyo I love you too much ba waad barateene, maxaa salaadda u baran la'nahay? Soo saas maaha. Wasiyada saddexaad waxaa weeye walaa tashrabana alkhamra fa inaha miftaaxu kulli shar. Khamraha u dhowaanin. Soomaalidu waxay u haysataa khamro markii la yidhaahdo middan biyaha ahee dareerta basay u haystaan. Taa basa khamro ma aha. Khamradu waa magacaamaho wax kasta Oo maskaxda qofka dooriya, maanka ka qaada wey. Maxaa laga soo istisnoodaa waxa maanka dooriya? Waxyaalaha ay dhakhaatiirtu isticmaala ahayaan ee nacfigoodu muxaqaqa yahay baa laga soo istisnoodaa. Qof baa la rabaa in la qalo, waa la suuxinaya, ama si juz'i ah ha loo suuxiyo ama si kulli ah ha loo suuxiyo. Kulligiiba hala maaratay ha lagu rido iqmaha ama qayb ka mida ha lagaga rido. Waxyaalaha marka muxaqiqa ee nacfiga ka dambeeya ay dhakhaatiirta takhasuskaale ay xaqiijiyeen keliya laga soo reeba. Amaa khamro marka waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye kullu maa khaamara alcaqla, wax kasta oo madaxa intuu daboolo maankaagii bedela oo dhan baa soo gelahaya, ayan kaana. Maalin baa waxaan soo galay muqaaxi, saddex nin baa fadhida oo qaad cunaysa. Saddexda nin ee fadhidee qaadka cunaysa, nin wuxuu rabaa inuu keligii hadlo. Waa saddexdii ninee isla fadhiday. Nin wuxuu doonayaa inuu keligii hadlo, ninna wuxuu doonayaa inaan la hadlin, ninna dib buu u guranayaa, derbigii unbuu ku guran. Sidanuu leeyahay. Waa saddex nin, derbigii buu ku guranaya. Kii rabay inaan la hadlin kiibuu wuxuu ku dhihi, kiina wuxuu leeyahay war aan kaa hadalnay, hadalkaan kaa dhammaysanay, noo kaadi. Xaggay marayaan nimankaas isaga? Masaajidka waxaa inala jooga nin qaad u fadhiistay. Qaadkii markuu muddo waday iyo wuxuu damcay inuu guri iyaga u dhowaa uu ka soo qaado wax oo uu meesha ku soo noqdo. Socodkii unbuu iska watay. Hadda masaajidku inala joogaa. Wuxuu yidhi markaan magaaladii meel u jirta 35 kilomitir aan marayo unbaan dhinacyaha fiiriyuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi dhulkaan geela ku raaci jirnay baadiyaha ahaa anoo marayo unbaan is arkuu yidhi. Soo ma jeedaan? Waxyaalaha hadda innaga aan ooga soo joognay qaad hadda haddii la dhaho ha la tiriyo, wax la soo koobi kara ma aha. Waxaan aniga hadda idinla hadlahaya u taagnaa laba nin, kuwaas midna in lala hadla aan doonaynin, kuna derbiga ku siqaaye kan mooyeen. Waxaan u taagnaa laba nin, qaad buu cunay, si uu cunahayey buu biyuu qaatay, wuu soo qabaysan rabay, wuu qabaystay, maryihiiba wuu iskaga soo tegey, muqaaxidiibu wuxuu ku soo noqday isagoo mudh iyo adariira. Nimankii la fadhiyey way taqsiinsan yihiin, ayagana hadal cad ma dhahaan, way fiiriyaan, dhinacyaday u fiiriyaan, arbal eeg bay leeyihiin ninkaan, war hadda maa wax u sheegtaan ninkii. Isagii wuxuu arkay un dadka wada guulguuli. Wuu isfiiriyey, waaba qaawan yahay, qosol buu u dhacay. Qaadkii meesha u yaallayna niman buu siiyey. Maalinkii baa ugu dambaysay. Halkiibuu go'aan kaga gaadhay. Hadda South Africa ku jiraa. Isla raggii iyaga ahaa nin ka mid ah baa isagana isagoo qaadkii cunahayaan, waa isla meeshii ay ku qayili jireen raggaas iyaga, yaa musqul aaday. Musqusha markii la aadayo biyaha la qaadanayay, soo ma aha shaawar? Musqusha biyo ma lahayn, biyaha bannaanka laga qaadanayay. Bisad yaroo meeshan fadhiday buu shallihii u maleeyey, kurkuu qabsaday, musqushuu la aaday. Bisadahan yaryar ee rabaayadda ana halkan haddii la qabto waxba ma dagaalamayaan, way iska ogol yihiin. Markuu dhigay way iska tagtay bisadii, asagiina musqushii buu ku jiraa. Markuu hawshii sii gutay wuxuu isu haystaa inuu shallo soo qaatay. Xagguu fiiriyey, biyo male. Xagguu fiiriyey, biyo male. Xagguu fiiriyey, biyo male. Qaylo afka ku dhuftay, waaryaa baasoo biyihii naga qaatay. Kuwii horena way u jeedeene mayna qabanin. Kolkuu bisada sii watay, musqusha wali sii socday, way arkaayeen. Isna maalinkii baa ugu dambaysay, isaguna hadda wuu dhoofay, Maraykan buu jiraa. Soo ma jeedaan? Aw Jaamac wadaad la odhan jiray, isaguna waxaan ku yidhi waxyaalihii kuugu dhibaato badnaa ee qaadka aad ka soo martay sheeg. Wuxuu yidhi waxaa iila cajiibsanayd qisooyinkan ka soo maray.
Dhagax Buur baan ka qaadnay buu yidhi qaad, annagoo 8 habeen 7 habeen soo jeednay. Markaasaan waxaan u qaadnay buu yidhi Hargeysa. Meel dhexa markaan marayno baan aniga seexday buu yidhi, hal jawaanoo weyn baan ku kor seexday buu yidhi. Gaarigii isagoo jiiro garhaya anigii hal jawaan baa isla baxnay buu yidhi. Jawaankii anigaa isla dhacnay buu yidhi. Ma toosin buu yidhi aniga. Kuwii aan iga gaadhiga wateen ka dhacnay aniga jawaankuna nama tabin buu yidhi. Inaan habeen iyo laba inuu yidhi iyo inuu laba habeen yidhiyo maalintoodii aan jiifay. Gaadhi kaleeto oo qaad waday baa jawaankii aniga aan waday buu ku gadoomoy laba nin ku dhinteen buu yidhi. Jawaankii aniga aan la dhacay markii hore yuu ku dhacay buu yidhi oo intuu la gadoomay buu laba qof baa ku dhimatay buu yidhi. Dhaawicii iyo dadkii dhintay baa itoosiyey buu yidhi aniga. Jaamac waa nool yahay baan filaya, dad badan baa garanaya. Khamradu marka waa wax kasta oo caqliga qofka dooriya. Mashruucaan ka shaqaynayay nin baa wuxuu noo ahaa maaliyaddu noo qaabilsanaa. Mushaarkii shaqaalaha oo dhan buu wuxuu ku soo qaaday, boorsuu ku soo qaaday. Maalintii buu khamro ka dhargay. Boorsadii shaqaalihii dhannaa 1000 nin oo shaqaalaha mushaarkoodu ku jireen oo uu lacag gacanta ku waday, networkii baa ka tegey. Ninka wada oo gaadhiga uu saaran yahayna waa ninkii madaxda noo ahaa. Asagii waaba miyir daboolmay, khadkuba ka maqan yahay. Inuu khadka ka maqan yahay annaga maxaan ku ogaanay? Waxaa weeye intuu gaadhigii dhexdiisii buuba waxa weeyaan ishaleeyey, isnijaaseeyey. Halkiibaa isna shaqadii lagaga tiray. Soo ma jeedaan? Khamradu marka waa ummu lkhabaa'ith. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkhamratu ama alkhamru waa ummu lkhabaa'ith wa akbaru lkabaa'ir, man sharibahaa waqaca calaa ummihi. Qofkii cabba wuxuu ku dhacaa hooyadii, habaryartii iyo eeddadii. Waxaa jirta aahar saxiix ah oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu wariyey radia allaahu canhu. Maalinuu ummadda la hadlaayeyba wuxuu yidhi khamrada ka fogaada, fa innahaa umu lkhabaa'ith, inahu kaana rajulun fi man kaana qablakum yatacabadu wayactazilu nnaas. Dadkii idinka horreeyey nin baa ku jiray Ilaahay caabuda, dadkana ka fogaada oo meel weliba gooniya u baxay. Ninkaas isaga ah wuxuu yidhi facallaqatu imra'atun qawiya, waxaa ku dhegtay islaam wax dhumisa. Fa arsalat ilayhi jaariyataha, waxay u dirtay shaqaalaheedii bay u dirtay, tadcuuhu iyadoo ugu yeedhaysa lishahaada, makhraati si uu u noqdo. Fa dakhala macaha, waa soo galay. Khayaanadu meelo badan bay soo gashay. Maalin dhaweed hadda waxaa la ii sheegayey niman jidgooye fadhiya oo meel dadka ku dhaca. Yaa dadkii meeshii waa la isu sheegay, waa tuug. Dadkii markii la isu sheegay inay meesha ku dhacaan, waa la iskaga leexanayay. Nin waxoogaa warkiina maqlay aan oo nimankii soo dhowr, isagoo waxay arkeen inuu dhowro noqdo doonaya meeshii dadka lagu baadhanayay. Waxay dhaheen waryaha aan sirre ina geliya salaad. Kolkuu dhowr is yidhiba salaad bayba xirteen. Allahu akbar. Maxay rabaan? Hadda nin salaad ku jira, haddaba nin ka cabsan baa jira. Nimankan waa tuug, salaad bay xirteen. Maasha Allah, niman salaad ku jira hadda ku dhici mahayaan. Mobeelkiisi iyo wixiisii waa la soo maray. Mar allaala markuu agtiisa marayay baa lagu booday. War soo islaan ma tidiin oo salaad mina tukanaynin, adaan kugu siraynaa la yidhi, annaga meesha dabanka inaad noo soo gashaan rabnay. Soo ma jeedaan khayaanadii? Halkaasay maraysaa. Islaantii markan wayba soo dabtay, ninkii waa u soo yeertay. Fadakhala macaha faqallaqat kulamaa dakhala baaban. Albaabkuu soo galaba wayba sii xirtaa, way sii xirtaayo meeshii buu imaaday. Xataa afdaa ilaa imra'atin wadii'atin cindahaa ghulaam. Islaan gaduudan oo qurux badan buu meesha ugu imaaday, wiil yarna agteeda joogto, galaas weyn oo khamraana uu meesha yaallo. Haye. Faqaalad waxay tidhi innii wallaahi maa dacawtuka lishahaada, wallaahi inaana kugu yeedhin bay tidhi shahaado iyo makhraati. Waqad dacawtuka litaqaca calaya, inaad aniga i isticmaashaan kuugu soo yeedhay.
Aw taqtula hada alqulaama, cunugan yare lugaha kaga birbirhsiinaya aad dishid. Aw tashraba hada alkhamra, ama aad khamradan ka cabto. Wax kaloon kuugu soo yeedhay ma jiro. Dabinkiina waa ku jira. Saddexdaa mid dooray tiri: zino, dil iyo khamro. Wuxuu is yidhi alele khamradaa kuu fudud, iyadaana u daran oo umulkhabaa'ith. Isagii wuxuu is yidhi saddexdii markuu fiiriyey, bal middan tanaa kuu fudude aad. Koobkii weynaa ee khamradaha buu ku dhuftay. Baashuna baabahal baa inkaaran baa la yidhi, oo qofkii ka bada inuu boodo umudooni baa la yidhi, sii daldalo. Wuxuu yidhi hala iisoo biisoba, iisoo kordhiyuu yidhi. Waa loo soo kordhiyey xataa waqaca calayha wa qatala alqulaam. Khamradii horuuba u cabay soo maaha, ayadiina wuu ku dhacay, cunugiina wuu dilay. Saas darteed marka wuxuu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan: ijtanibu alkhamra fainaha laa tajtamicu hiya waaliimaan abadan ilaa awshaka axaduhuma an yukhrija saaxibaha. Khamrada marka waa umulkhabaa'idka, iskaga fogaada, waa wax kasta oo maanka dooriya. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa haddaad gaawo ka cabto maanka dooriya, sacabka waxaad kaga qaadatana waa maandooriye un isna waa isku mid xaaraamnimada. Hadday haan dhoon horaada aad ku khamroobayso madaxu kugu doorsoomayey, sacab bersasadiina ayadana waa kaa xaaraam, waa inaad iskaga dogaato. Saa darteed wuxuu yidhi Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan, iyadiyo iimaanku meel isuguma imaadaan, midkeedunbay bixinaysaa. Ilaahayna in badan buu Qur-aanka inoogu sheegay khamradu inay maaragtay xun tahay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhamru umu lkhabaa'id, faman sharibahaa lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. 2004gii nin Soomaaliya oo aad u feedho weyn yaa meeshan fooga khamre ka cabay. Baashasow lacagta waa laga hormarsadaaye, lacagtii muunan hormarininba. Mar alaale markuu khamradii ka dhergay, annagoo salaaddii subax u soo soconno umbaan buuq maqallay. Waa jidkan fooga qaylaan maqallay. Saasaan u soo baxnay oo fiirinay, waa saddex nin oo dhulka ku galgalanaysa. Ani markuu arkay buu igu soo booday. Wuxuu yidhi, ma ujeeddaa? Intuu waana khamraysan yahay ogow. Wuxuu yidhi, kuwaan ma ujeeddaa? Laba dembi bay rabaan buuri inay igeliyaan. Khamre i cabsiiyeen, haddana lacag bixi bay ileeyihin. Anoy khamre i cabsiiyeen, haddana waxay rabaan buuri inaan lacag ugu daro. Soo edabdarradooda way isu yeerteen oo haddana waxay dhaheen waardiyo keliya labay doonteene, nin feedho weyn buu ahaaye, kulligoodba dhulkuuba dhigay. Wuu iskaga tagay isagoo xaggaa usii socdaa igu dambaysay. Laba dembi bay rabaan buuri inay geliyaan. Islaamnimadii weli waxbaa kaga jira, laakiin maxaa ka qaalib noqday? Baashana ka qaalib noqotay. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi qofkaas 40 maalmood salaad loo aqbali maayo. Fa in maata, iyaday gudihiisa gudaha ku jirta haddaad dhimatana, waxaad dhimanaysaa adoo maytatan jaahiliya buu yidhi nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ma galaan: mudminu khamrin, qofka khamrada joogteeya, waalcaaqu liwaalidayhi, iyo qofka labadiisa waalid caaqa u ah. Maanaa ku dhalay, maanaa idhal ku lahaa, hooyoy macaantooy, maanaa soo anu kuma dhalin, maadaa idholka adaa. Maalin dhexdeeda yaana carruur wiilal iyo gabdho yaa waxaan weydiiyey su'aalo. Waxaan ku yidhi, haddaad nin gabadh yahay nin jeclaato, adna wiil yahow gabadh jeclaato, oo waalidkaa u diido, maxaad samaynaysa? Gabadh baa farta taagtay. Xaquma lahay tiri waalidku inuu jacaylka soo dhex galo. Haye, ha la codeeyo. Wiilashii in badan oo ka mida waxay dhaheen waalidka xaq bay u leeyihiin inayna soo dhex inay dhex galaan ee ay hawsha soo dhex galaan. Gabdhihii aqlabiyadoodiina waxay dhaheen waalidku xaq uma laha inuu soo dhex galo jacaylka. Muxuuna xaq ugu lahayn? Hadayaduba jacaylkeedii way heshay, annaga jacaylkana gala maxay noogu diidaysaa? Ayaga way isheleen bay dhaheen, labadooda way isheleen, annaga had inaan ishella maxay noogu diidan yihiin? Waxaan ku yidhi marka su'aal baan weydiiya, waxaan ku yidhi intaanan aayado iyo xadiis iyo adilo aanan doonin, hal su'aal aan ku weydiiyo oo caqliyan aan rabo inaan idiin fahansiiyo. Waxaan ku yidhi, hooyadaa uurkay kugu qaaday ma diidan tahay? Maya.
Wax allaale wixii ayada ku jiray, aabbaha iyo hooyadaa wixii ku jiray oo dhan waxaad ka wadataa nusqa asliya. DNA-goodii oo dhan bay ku soo siiyeen. 9 bilood bay hooye kugu soo barbaarinaysay caloosheeda. Way ku foolatay. Fooshaas oo xanuun ka badan haddii qofka xataa gacantiisa 360-ka xubnood xubin xubin qofka isagoo u jeedoon la suuxinin, isagoo soo jeeda haddii xubin xubin loo gooyo, waxaa ka xanuun badan xanuunka foosha. Ma diidan tahay inay ku soo foolatay? Maya. Way ku nuujisay. Wax allaale waxay cunto, wax allaale waxay cuntay, waxaa weeye 8 meelood 7 ka mid a ama 10kii 8 meeloodoo ka mid a naaskeeday aadeenoo aday ku nuujisay. Adigoo oon kaadida aad ku kaadida meesha aad ku kaadiday iska leexin karin bay xaarka kaa soo dhaqaysay, way ku soo istaajisay, waad weynaatay. Ma ayadaa u xaqle marka qofka sidaasa miyaa u xaqle inuu ku dhaho waxaan ha samaynin, mise gabadha shalay aad isku soo boodeen baa u xaqle inay ku tidhaahdo waxaan ha samaynin? Aayad iyo xadiis ba u kaadi. Waa la isfiiriyey, gabdhihii dib bay isu fiiriyeen. Waxaa la jaanis nasi, annagaa soo niqaashaynay. Waa isku noqdeen, waa toobadkeennaa layihi. Maya, waan ka noqonnaa layihi. Wax allaala wixii aan nala qumanaa haddaan ka noqonnay bay dhaheen. Marka qofka caaqa ku awaalidkii asaguna waxa weeyaan janno ma galahiyo. Iyo walmanaanu bimaa actaa, qofka dadka wuxuu bixiyey ku galladaysta. War waxaan miskiinkan shalay waxaa soo lahayd, kan waxaa siin, annagaa waxa soo korinay, annagaa kan u lahayn, annagaa balaayuu la taagan yahay, shilinkuu bixiyaba manuu la daba taagan yahay. Janno ma galuu yidhi nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasiyada afraad wa atic waalidayka, waa labadaadii waalid. Afar bay isu daba istaagi, saddex hooyadaa leh, halna aabbahaa leh. Midka koowaad waa uurkii, midka labaadna waa fooshii, midka saddexaadna waa nuujintii. Aabbihii wuxuu imaaday kii afraad. Yaa kuugu xaqnimo badan? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Aabbo. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abidardaayo, wa atic waalidayka, waalidkaaga ateec. Adoo milyan dheerahoo Nairobi jooga, intuu tuulada Soomaaliya meesha ugu durugsan intuu ka imaado, oo bilyandheerahoo guryahaysta intuu ku imaado, hadduu ku dhaho waxaan oo dhan iska keen, furaha, buugaagta, rasiidka wax lagu qoroo dhan soo wareeji, halkaa ka bax, waa inaad ka baxdo. Saasuu yidhi nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yaa yeelaya? Waa qofka janno raba, waa qofka janno doonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, horta tacriifaad yar baan ka hormarinaynaa. Waxaa weeye fakun, waxaa weeye bara maa lam yakun iman, waalidkaaga ateec, baari u noqo, wixii aan dembi ahayn ugu noqo. Wa fii kulli mubaaxin maa lam yakun macsiya, waxaan macsiyo ahayn oo mubaaxa oo dhan ku ateec. Fa ina fadlahumaa calayka cadiim, fadligoodu waa weyn yahay. Wa xaquhumaa calayka kabiir, xaqay kugu leeyihiinna waa weyn yahay. Waman fi dunya, adduunyada wax nool, wax jooga oo waxay ku siiyeen ku siin karaa ma jiro, ilaa khaaliqii adiga idinka midan abuurtay mooye. Lagama fadhiyo taas. Ilaahay marka wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, wawasayna alinsaana biwaalidayhi, labadiisii waalid baan u dardaaranay qofka waxa weeyaan ee insaanka ah. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii baa soo qaaday wahnan calaa wahnin. Hooyadu markay wallaca tahay ee ilmaha uurkiisa qaato, hal daqiiqo gudaheed isbeddelka jirkeeda ku dhalanhaya iyo hormoonaadka kii waxyaalaha isbeddelkehe ku dhalanaya, waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin waxa noole Ilaahay abuuray adduunka yaalloo dhan. Innagu laakiin maxaan ka ognahay? Islaantan raggeenna hadda odayaashaheen diintana macrifo u lahayn, maadigii iyo aan macrifo u lahayn, gabadhii markay arkaan iyadoo mantagayso waxoogaa waxaa weeye La qanyaysan wuxuu leey, war waxaan araajada un meesha un macaada ku haysa buu leeyay, meesha waxa ka socdana warkama hayo. Ya Soomaali waxay dheheen, libaax nimaan aqoonin baa xoolo ka rida. Nin ama Ilaahay diintiisa fahansan ma aha inuu yaqaano Ilaahay diintiisa, qof fahansan ama cilmiga caafimaadka wax ka garanaya kuu xadgudbi maayo qof gabadh muslimadahoo wallaca ama uur leh ama ilmo dhuujinaysa. Waa arrin inkaar wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxay xambaartay wahnan calaa wahnin. Ilaahay baa ina leh nugayl fawqa nugayl. Koob biyo ah ma dhammaysan karto, bakeeri caano ah ma dhammaysan karto. Adigii ay sidaa kuu soo ahayd haddaad tidhahda hadhow jacaylkayga maxaa soo dhexgeliya ka war, kii kaleetana uu yidhahdaa waxaan uun maaragtay islamdadinaysaa meesha uun jiifta. Wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaaliday ilaya almasiir. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hooyadaa waxay ku xambaartay wahnan calaa wahnin, waxayna ku nuujinaysay 2 sano. Ilaahay ku shukri, Allaha maraaxisaas oo dhan ku marsiiyey ee kaa gudbiyey iyo labadaadii waalidee sababta Ilaahay kaaga dhigay. Anigayna wax walba iisoo noqon hayaan. Haddayse xuquuqdii waa la kala leeyahay, labadii waalid hadday istaagaan inay ku lumiyaan oo Ilaahay waddadiisii kaa geliya, an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun, gaalow bay ku dhaheen, shirki iyo gaalnimay rabaan inay kugu ridaan, falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, inta kale laakiin wanaag ku xidhiidhi. Wattabic sabiila man anaaba ilaya, waxaad raacdaa dadkii waalidkood soo ateecay ee waddadii saxda ahaydee noqoshadahayd aniga ii soo maray raac, anigaa la iisoo wada noqonayaa, wax walbana siduu ahaa baan idinkaga warrami doonaaba Alla leeyahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukmiyey asaga mooyeen inaan cid kale lagu tacalluqin oon la caabudin, labada waalidna in loo isxaan sameeyo. Idan waxaa laynaga rabaa inaan labadeennii waalid ateecno. Waalidka aad xaqiisa ma gudi karaa? Maya, mustaxiil baa lagu xidhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Ilmo waalidkii xaqiisa gudi karaa ma jiro ilaa inuu helo waalidkii oo addoon ah oo uu soo gato oo uu xoreeyo. Waa wax mustaxiil ah. Dad baa xadiiska ku khaldama. Maa culliqa calaa mustaxiil fa huwa mustaxiil. Shay aan dhici karin wixii lagu xidho waa waxaan dhici karin weeye. Bimacnaa weligaa waxaan aadan ma gudi kartid. Qisadii waad garanaysaan, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu iyo wiilkii. Muxuu yidhi isagoo hooyadii xambaarsan Kacbada dawaafahaya wuu Cabdullahi bni Cumar buu sheedda ka arkay. Hooyadii buu xambaarsan yahay, wuuna dawaafinayaa, korkeeday saaran tahay. Ashcaar yar buu qaadahayo, wuxuu yidhi: ana baciiruha almudallal mudallal, in udcirat rikaabuhaa lam tudcar. Anigaa abuu yidhi ratigeedii hayinkaha hooyaday, hadday awrta kaleeto ay buubaanna kan ku buubayo hooyadii la buubahaya ma aha. In udcirat rikaabuhaa lam tudcar. Saa intuu firiy wuxuu yidhi: Cabdullahi bni Cumarow, 15 sanaan hooyaday ku yaan xajisiinayaa, korkaygan ku wada. Anna 15 sanaan jiray markaan xambaarkeeda bilaabay. Ma ii malayni hal taraani jazaytuhaa, ma ii malayn inaan abaalkeedii guday? Cabdullaahi bni Cumar sidaasuu u fiiriyey, mudduu saa u dhowrahayey, markaasuu wuxuu ku yidhi: walaa bizafratin waaxida. Hal nabar oo markay ku foolinaysay foom beenbeen bay dhahaan Soomaalida, nabar yar oo markaad ilma rogashada samaynayso hooyada xitaa kaana maya buu yidhi. Soo ma jeedaan? Waalidka marka lama gudi karo xaqiisa. Janno ninkii doonayana meeshaasay jirtaa. Ilaahay qofkuu labadiisii waalid intuu soo gaadhsiiyaan sababtooda janno ku gelin waa qof intii jannadii u imaatay iska dayacay. Wasiyada shanaad: walaa tunaasicanna wulaata alumuuri wulaata alamri wain ra'ayta annaka anta. Dadka madaxda ah ee waddanka madaxda u ah, xukuma muslimiinta, Ilaahow may inqilaab ku qabsadaan, hala qabsanin madaxnimada. Aabad kuwii la inqilaabayba ahaatide. Marba hadduu amnigii istaago sugmo, Sugnashada amnigan dowladdan dhan waxa loo istaajiyey waxa weeye inay dadku tamkiinsadaan, inay Rabbigood caabudaan oo ay nabad iyo waxa weeyaan bashbash alle lagu caabudo. Qasadka dhan ee dowladnimadu waa intaa, in dadku ay ammaan helaan oo intii nidaam laga cabsado aad hesho dariiqaad Rabbigaa ku caabudo si nabada adoon cabsan inaad Ilahay ku caabudo. Haddayba imaato, Ilaahu inqilaab ku imaadee, ateec, ha u dhowaanin, ha ka agbixin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inakum sataxrisuuna cala alimaara, waad ku dadaalaysaan inaad madax noqotaan. Hadda waad aragtay, nin walba wuxuu ku ley waan istaagi rabaa, waan doorashaan u istaagi rabaa. Haddii aad nin walba asagaa fagfaglaynaya. Wasatakuunu nadaama, hadhowna shallaytay noqon, shallayto, nadaamo talla ayay waxay noqonaysaa, nadaama yowma alqiyaama. Fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaadima. Waa nuujiso, haddana waa go'o. Qofku hadduu balaayadan ku koro, marka dambana hadhow wax badan baaba ku adkaanba, aad bay u adag tahay. Wasiyada lixaad waxaa weeye: walaa tafira min azaxfi. Kama gaarno haddii aan sii balballaarin lahayn itaacada madaxda waqtigaa yar. Wasiyada marka lixaadna waxaa weeye: walaa tafira min azaxfi wain halagta wain fara asxaabuk. Haddii dagaal muslimiinta iyo gaalada xaqa iskaga hor imaadaan, ha cararin. Ilaahow maabad lagu dilo ama asxaabtaadu may cararaan, dhabarka jabiyaan, sidii ninkii la odhan jiray Ibnu Nadar oo kale yowma Uxud. Dhabarka markay saxaabadii jeediyeen maalinta Uxud, muxuu yidhi? Wallahi innii la ajidu riixa aljannata riixa muxuu ahaa duuna Uxud. Saxaabi buu soo agmarayo, wuxuu yidhi: waxaad samaysay anigu ma samayn karo, ka leexuu yidhi. Waa dhaqaaqay. Waxaa la helay asaga oo 80 iyo dhowr nabar lagu dhuftay oo shahiiday. Walaashii baana garatay weliba, cid kale ma aynan garanin. Marka waxaa weeye maalintaa inaad cararto ilaa mutaxayizan, inaad rabto inaad taatiig, waxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano maxay ahayd, istraatiijiyaddaad beddelaysaa. Ciidankaad la dagaalamaysaaba dhufays bay galeen, dhufayskii baad ka bixin weyday. Waxaad rabtaa inaad tusiso inaad carartay si ay dhufayska uga soo baxaan ood faceka face kaga hor imaataan. Waad carartay, ayagii waxay dhaheen nimankii raacdeeya. Adna intaad rabtayba maxay ahayd? Inay kuu soo baxaan, soo ma oo godka kaaga soo baxaan, kaasoo kale. Haddii kale waxaad iska dhigi wax dhinaca kale u fiigay si ay iyagii inta u soo baxaan, kuwana way kaa sokeeyaanoo taatiig dagaal mooyeen si kale iyadana inaad u cararto ayadana lama ogolaa. Waa in marka xadiidkii oo sabca almuubiqaat isagana waxaa ku jirtay alfiraara yowma zaxfi, inaadan ka cararin maalinta zaxfiga. Wasiyada waxaa weeye toddobaad: wa anfiq min tawlika calaa ahlik. Meeshan dad badan baa ku dhacsan. Ilaahay waxa uu ku siiyey ilmahaaga ku nafaqee baa. Adduunka waxaa ugu daran adigoo xoolo haysto ilmahaaga sabab ugu noqda inay qayrkood u baahdaan. Wax ka xun ma jirto, waa arrin xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siistay ilmahaaga ku nafaqee. Culammada muslimiintu markay dabeecadda wanaagsan tafsiirinayaan, mar kasta waxaa la socota Ilaahay inaad owlaadda inaad u tawsica u samayso, tawsica.